TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa makarafoonka la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan ee Gabiley, iyagoo aragtiyo kala duwan ka bixiyey kulankaasi shalay ee golayaasha qaranka iyo weliba ansixinta heshiiskii dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland iyo weliba khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Iyagoo aragtiyahooda ka hadlaya waxay yidhaahdeen sidan.
Saynaysay saldhiggii ciidanka ee Berbera iyo airportkii. Arrintaa anugu waxaan u arkaaba dawladdii Somaliland oo la coqoonsaday oo adduunyadu coqoonsatay. Sababtu waxa weeye, cid aan dawlad ahayn heshiis lalama geli karo. Qolada mucaaridkaana waxaan u soo jeedinayaa mucaaridadda iyo danta waddanka iyo ummadda ha la kala saaro.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan labada gole oo shalay qaatay go'aankii taariikhda intii ay golayaasheennu jireen go'aankii ugu wanaagsanaa oo muujiyey intaynu dalkan Somaliland inaad leedihiin baad muujiseen.
Maanta waxaan halkan kaga hadlanaa arrinkii cadaalad darradii ee ay shalay tuule baarlamaanka mooshin quutayaashii ay sameeyeen. Horta waxaa khalada arrin aan sharci ahayn, arrin xadguduba, dagaal sokeeye iyo colaad dalka lagu soo waariday in lagu laayo niman xildhibaanaa oo shaqadooda gudanayay. Waanu ka tacsiidaynaa arrintan. Saldhiguna horta waa arrin xaaraano dee maaha horta investment maaha bahalkan. Waxa weeye waa military base, maaha international relation with foreign policyna maaha oo xidhiidh caalamiya nooma soo samaynayso. Waxa weeyaan maanta waa la aqbalay, laakiin waxaan ka dhul sugaynaa bal cidda saxeexda, ilaa waxaan waa sub contract. Haddii ay arrintaasi ka madax bannaanaato Soomaaliya, arrin dhowdhow bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan Farmaajo ii geeya nin laga sheegaye Somaliland baa malaha imika ku socota iyo nimanka majaraawa iyo Farmaajo ii geeya. Waxaynu waa in wax loo fiirsado weeyaan arrinta qarannimada duminaysa. Waxa weeyaan in ma cid baynu ku inaynu dalkeenna cid lagaga duula waa arrin xaaraana, innagoo nabad iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo dowladnimo iyo dalnimo haysana.
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Ismaaciil. Waxa weeyaan nimankaa xildhibaanadee waxna way diidi karaan, waxna way doodi karaan. Anuu saldhigga aad baan ugu faraxsanay saldhiggaa la siiyey. Saldhigii kalena way imanayaan. Waxa weeyaan saldhigii kalena ha la keeno. Waxa weeyaan waddanka shaqaa soo kordhaysa. Waxa weeya sidaa Jabuuti in la kireeyo dekadda iyo meel walba aad bay u fiican tahay. Laakiin nimankaasi waxna way diidi karaan xildhibaanadu, waxna way dooni karaan. In lagu tuntaana waa xaaraan weeyaan taas. Waxaanan xukuumadda ugu baaqaynaa inay arrinkaa xaal ka bixiso.
Go'aankii madaxweynaha iyo labada golo qaran ay qaateen aad iyo aad baan u taageersannahay haddaan nahay cuqaasha gobolka Gabiley. Ya waanu ag taagannahay, inkastoo ay ahayd inaan xildhibaanadu xisaanad bay leeyihiin oo inaan la taaban oo gacanta askarta aanay gaadhin, dee xisaanadda la ilaaliyo iyo kala dambaynta.
Baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrintii ay u qaadeen codka ee ay ku taageereen in la kireeyo garoonka diyaaradaha Berbera, taasoo ay tahay maalgelin caalamiya oo u soo kordhay Somaliland.
Isku soo wada duuba, kulankan shalay ayaa ahaa midkii ugu adkaa ee golayaasha qaranka la isugu yeedho, islamarkaana haddana dadweynuhu u soo dhoweeyeen si kal iyo laab ah. Waa Cabdisalaam Maxmed Bede, Bulsha TV, Gabiley.